Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa muuqaal kale oo aan doonayo inaan ku dul istaagno ninkii Xuseen Jaamac ahaa, the senior investigator, ninkan oo ugu magac darnay. Weliba Soomaalida kuwooda dadka sida qaldan mar walba, yani waxaa weeye inay wax oga dhaadhiciyaan jecel, laakiin haddana loo soo dhexmarinayo waxyaala afkaar qaldan oo Soomaalida dhexdeeda aad umalaysid inaysan ka gadmin. Balse maalin dhaweyto, shalay inay aheedaan jeclahay, weliba maba dheere, waqti dheer ma ahayne, waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal quseeyo aan idin leeyahay ninkii Xuseen Jaamac ahaa. Muuqaal hordhaca wuxuu soo dhigay uu leeyahay gebi ahaanbo waxaan baaritaano ku samayn doonaa ninkii Qays Qaysar ahaa, the only traveler from Somaliland, ninka keliya aan kaga baranay inuu yahay qofka keliya maanta dalxiisaaga ah ee reer Somaliland ee ku faanaan. Waa shaksiga aan ugu horbaranay saan u malaynayo in intuu ka dalxiis tago dalkiisa hooyo, weliba isagoo Yurub iyo meel walboo dalalka maanta dunida tagaya, haddeertaan isagoo kusugan dalka Yurub, iyo weliba baaritaanadii Xuseen uu sameeyey ninkan oo weliba lagu soo qabtay faarar badan, meelo badan oo faar ah lagaga soo qabtay. Bal muuqaalkii aan wada sugaynay ee weliba aan lahayn Xuseen Jaamac iyo baaritaanka ninkan uu ka samayn doono waa maxay, ninkan qaladaadka lagu hayo waa maxay, been abuurka ninkani uu dadka u gudbiyo waa maxay, su-aalihaas weydiinayna jawaabtoodii muuqaalkan ayaa inoo wada. Bal muuqaalka intaan idiin sii daynin oo weliba aan wada dhegeysan, waxaan ka rajaynayaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan, si waxaa weye walaalada nagu xidhan kuwooda wanaagga, yani waxaa weye mar walba jecel, uu muuqaalkan saameyn ugu yeesho ee nooga faa'iidaan.
Muuqaalkan waa qaybtii ugu horreysay oo aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaaladii aan ballan qaaday ee aan kaga hadlayay ninka magaciisa la yihahdo Qays Qaysar. Qayb waxaan kaga hadli doonaa halka lacagta laga keenay, dalxiisyada lagu aadayo, lacagtaasoo aan xaqiijiyey cidda bixinaysa iyo danta ay ka leeyihiin. Qaybtaana waxaan kaga hadli doonaa arrin kaleto oo weyn oo gaf ah oo ninkaanu uu geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaan bal qaybtan doonayaa inaan kaga hadlo. Waxaa jira kooxa caalamka ka jira oo markaasi ka ganacsada dhar iyo kabo iyo gloveska gacmaha la gashto, isla markaasna sheega in alaabtaasi ay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidaa daraaddeedna markaas marketing ahaan looga gadayo caalamka, meelaha lagu iibiyo ama la geeyo ee museumska ah iyo qaar meelaha xataa masaajida ay geeyaan, ayaa caalamka oo dhan markaasi laisku dayaa in loo helo dad badan oo halkaa taga oo alaabtaasi iibsada, alaabtaasna la sheego inay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho oo waxa weeyaan dadku ay ugu cimro qaataan.
Arrintaas waa been abuur iyo meelka dhac weyn, waana jahwareerin la jahwareerinayo dadka dhalinyarada ah ee aan diinta aqoonin ama aan raadin karinin masalooyinka noocaas oo kaleta ah. Culimmada caalamka arrintaanu si weyn ayay uga hadleen. Ninkaanu waa sheekh islaam ah oo ku hadla afka Ingiriiska, dunida islaamkana aada caan oga ah. Bal muxuu arrintaasi ka yiri? Ila daawada wax yar.
Of the Prophet's shoes, alayhi salatu wasalam, named as Nalain. Is it copied from the same original looking shoe, or is it just self-made? They place this drawing and kiss it. Is it permissible? This is a total innovation. It is totally haram. They write or they draw a sandal on a piece of paper like this, and they hang it on the wall, saying that it's good for protection, it's good for bringing good luck. And I've seen in their books that they say this is one of the best ways of healing. So if you cannot have his shoes, alayhi salatu wasalam, the least you could do is draw a sandal and then place the sandals on your eyes, and it will heal your illnesses. And all of this is baseless, fabricated lies that do not relate to Islam. It's an innovation and it's totally prohibited to practice. And Allah Azza wa Jal.
Muuqaalka Qays markii aad fiiriso qaybta commentiga, waxaad arkaysaa sida dhalinyaradu ay markaasi ugu dheg raaricinayaan oo ay u yar tahay qof kala garan karaya waxaana waa been iyo jahwareerin iyo weliba gaf iyo been lagu sameynayo suubanaheennii Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhanka kaleeto, waxaan usoo bandhigay culimo Soomaali ah oo ayaguna aan mas'aladaasi si toosa u weydiiyey. Ayaguna waxay oga hadleen si adag, waxayna soo daliishadeen xadiisyo saxiixa oo markaasi arrintaa iyo arrimaha la midka ah si toosa markaa oga hadlaya.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam walaal Xuseen. Xadiiskii wakaas waa xadiis saxiix ah, Bukhaariga ayuu ku yaalaa. Macnihiisuna waxa waaye: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofkii aniga igu been abuurta ha uga diyaar garoobo meesha uu naarta ka fadhiisan lahaa. Kolka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo beentu xaaraan tahay, haddana ina nabiga lagu been abuurto way si xag jirtaa oo nabigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis badan ayaa arintaas tilmaamaya. Mida kale, dee lamaba hayaba dharkii nabiga iyo kabihii nabiga iyo wax nas ah oo cad oo sheegaya oo meel lagu hayaa ma jirto. Kolkaa waxaan uu dadka usoo gudbinaya wax khuraafaada waaye. Dee dadka in laga baraarujiyana aad bay muhiim u tahay.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho.
Waxaan jeclaan lahaa marka ninkan dhalinyarada ee Soomaaliga ah inuu ka tanaasulo arrimaha noocaa oo kaleeta ah iyo inuusan ummadda usoo gudbinin arrimo qalqal gelin karaya diinta ummadda, isla markaasna jahwareerin karaya cidda aan fahmi karaynin. Kala codsan lahaa in ummaddu ayaguna ay si toos oga hadlaan culimmada ah oo ay turxaan bixiyaan. Isagana waxaan dhihi lahaa, walaalkaani, ka saar muuqaalkan bartaada YouTube-ka. Waxa ugu yar oo ay keeni karto waa inay ummadda jahwareeriso iyo dembi iyo arrimo waaweyn ayuu ku sugan yahay muuqaalkan iyo cid walbo markaasi run u malaysa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya maantayto, laakiin wixii muuqaalkan ka dambeeya waxaan soo gudbin doonaa dhowr muuqaal oo kala duwan oo la xiriira lacagaha ninkaani uu dalxiisku ka tago. Arrin weyn oo meesha ku jirtana si gooni ah ayaan muuqaalo kale ugu dul istaagi doonaa. Aad baan idiin salaamaya meel walboo joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba.
Aad baan kuu salaamayna annagana, Xuseenow. Horta Xuseen Jaamac waa nin kolley jecel diinta Islaamka in sare u qaadideeda iyo kufaanka diinta Islaamka iyo been abuuraha dadka qaar ay u arkaan in wax caadi ay tahay in dadka uu ka dhex qabto jecel. Xuseen Jaamac, kolley adiga haddii daawanayo, you have a different idea. Waxaad leedahay mabda kale oo aad aaminsan tahay ayaa kaa dhex guuxayo. So like aniga hadda waxaa jiro mabda iyo gooni ah aan Xuseen Jaamac ka dhex aaminsanahay. Xuseen Jaamac horta dadyowga uu noo soo qabto, uu miiska noo soo saaro, uu baaritaanada ku sameeyo, they are totally like wax diinta ku xaririn, dad yani waxaa weye dambiyo ku dhacayaan laakiin aanan la fahansanin ayuu noo keenaa. Kadib intuu noo soo saaro wuxuu dhahaa: "War dadyowgaas dunuubtaasay galeen, iska ilaaliya." Annaga uu nooga digaayo in aakhiradeeni iyo halaagga dadkaasi ay noo horseedi karaan, ha ugu yaraatee in xitaa been abuur intay faafiyaan, been abuurkaas kadib hadhow dadka qaar ay real u qaataan. Kolley hadda Xuseen baaritaanada uu sameeyey horta waa wax aniga laftirkeeda culamada qaar baan ka maqlay iyadoo laleeyahay kabahan sida la sheegay dalka Indonesia in yani waxaan u malayn kolley meelahaas lagu keediyo, Bakistan kuwaan yani ay kala saan oo kale arkayay. Dalka Nigeria ayaan hadda kahor maalin waxaan ku dhex arkayay inuu Nigeria, Algeria, meeshu ma kala aqaane, I don't know, adi Algeria, Nigeria mid kamid waaye. Waxaan arkayay kacbo la hagaajistay oo ay dhaheen Afrikaanta intii hagaajisteen ay dhaheen waxa weye waan ku dul wareegeynaa oo waa kacbada, waxa weeye waxaan u ekeysinay midii yani waxa weeye Nabiga sal ly slam, waxa weeye qofkii tagaa oo weliba soo xajiya aan ognahay in xajka macnaha uu yahay xitaa qofkii soo xajiyo in dembi ka dhacayo, in midi mid la eg ay samaysteen ayaga oo ay leeyihiin halkan aan ku xajinayna annaga. Marka waxyaalo qaar waxaa jiro been abuur ah, mala'waal ah, laakiin dadka in laga qabto ay aada u diidayaan. Horta Qays Qaysar, saan ognahay waxaa jiro dadyow, hayado iyo weliba dad maanta isaga uu ku jiro oo la qarash gareeyo, oo haddana waxyaalaha loo qarash gareeyo iska qarash gareey looma qarash gareeye, waxaa loo qarash gareeyaa yacni in interest mise faa'iida laga dhex raadinayo. Kulley waan arkaynaa wixii ka soo kordho, kuma dambaabi karna anaga, ma ka hor dhici karno. Laakiin Xuseen Jaamac, waxaan horta idiin sheegaa erey keliya oo idiin sheegaa waxay tahay, Xuseen wuxuu ka duulaya waxay tahay u dagaalanka diinta Islaamka iyo meel kaga dhaca In lagu been abuurto suubanaheena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale in dadyowga qaar ee aan ognahay in maanta ay yani waxaa weye waddo qaldan ay ku socdaan in laga qabto looga yeeran loo baahay. Soomaalida waa dadka aanan cilmi maadi, cilmi diini midna aanan kororsanin, haddana kuwooda kororsado way la baqaan inay wax sheegaan, waayo juhalada ee annaga nagu dhex jirto ayaa laga baqaa in yani waxa weye noo arkaan qaab qabiil iyo nooc noocaas kale. Laakiin Xuseen wuxuu doortay gebi ahaan buu si walba asaga loo caayo in uu runta banaanka u keeno. Waan arkaynaa wixii oo kasoo kordho. Kolley waa sii socotaa baaritaanka, intaasi kuma eko, way sii soconayaan. Bal muuqaalada xigo ayaan kolley idin wadaagi doonaa.